Tirada bukaanada isbitaalada magaalada Mombasa la geeyey ee cudurka shuban biyoodka iyo dengue fever uu soo ritay ayaa kor u kacday, sida ay sheegeen madaxda caafimaadka ismaamul goboleedka Mombasa. Waatan Dr. Pauline Oginga oo ah isku dubaridaha caafimaadka ismaamul goboleedka Mombasa oo sheegtay in ilaa iyo 8,000 oo qof cudurka shuban biyoodka iyo dengue fever uu soo ritay tan iyo bishii koowaad ee sanadkan.
Leo hii tumekuja hapa kuongea na wana Mombasa kuhusu zile data ambazo tumeangalia ikatuonyesha kuwa kuna shida mbalimbali kiafya. Mojawapo ni ugonjwa wa kuhara. Tumegundua kuwa numbers zinaongezeka. Tukiangalia data yetu kutoka Januari hadi sasa, zile wale ambao wanakuja hospitalini na magonjwa ya kuhara imeenda juu 800,648. Kando na hayo, sasa huu ni msimu wa mvua ya kunyesha. Mvua ikinyesha pia inaleta madhara mbalimbali. Mojawapo tumeona kama ugonjwa wa dengue fever inaendelea juu na numbers zimedouble kutoka around 400 hadi 700. Hiyo hatuwezi tukanyamaza. Kama idara ya afya tunajaribu kuhimiza wananchi wa Mombasa mali unapokaa pale kazini, manake ukiangalia hizi kesi za dengue fever huwa tunapata ni watu wanaumwa na umbu mahali wanafanyia kazi. Ukiangalia, ukiingia maofisini kuna zile sehemu zile zimejificha jificha. Kwa hivyo tunahimiza watu wapige dawa kule ndani, watu wavae nguo za kufunika miguu, watumie mosquito repellents za kufunika mikono. Lakini kando na hayo, tuhakikishe mazingira yetu ni safi. Mojawapo tutoe yale maji ambayo zinakusanyika kule mtaani ambazo zinaweka mazingira bora ya mosquito kuzaana ama umbu kuzaana. Tuna garage mingi sana Mombasa. Kila sehemu ukienda unapata kuna garage. Hata nyumbani kuna wale ambao wametumia zile gurudumu za gari lakini bado wameweka pale nyumbani. Wakati mvua inanyesha maji zinakusanyika pale ndani na umbu zinazaana. Kama idara ya afya tunaweza jaribu, tunajaribu zaidi, tunataka kwanza fogging tena, lakini hatuwezi fikia sehemu zote za Mombasa. Kwa hivyo tunahimiza wale ambao wako na mahali kama maji zinakusanyika, umbu zinazaana, watoe wao wenyewe ili tukipiga dawa.
Dr. Salma Abubakar oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka ismaamul goboleedka Mombasa ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in xilligan oo lagu guda jiro xilli roobaad loo baahan yahay in dadku ay taxadar dheeraada ay qaataan si ay uga fogaadaan cuduradan haatan ka dilaacay magaaladani Mombasa.
Sisi kama department ya health tuna mambo mingi tunafanya, lakini hatuwezi peke yetu. Tunashikana na watu wa environment, watu wa maji, lakini kazi nyingi iko kwa umma, kwenu nyinyi mwananchi. Mwananchi lazima azingatie yale mambo ambayo italeta madhara katika afya yake. Umeambiwa juu ya usafi, kuosha mikono.
Sumaya Cabdiraxmaan Caafi oo iyaduna howlweennada caafimaadka ee madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Mombasa ka tirsan ayaa waxa ay sheegtay in cudurrada shuban biyoodka iyo dengue fever ay xilli roobaadka magaaladani Mombasa ay ka dilaacaan, waxayna ugu baaqday bulshada ku nool magaaladani Mombasa inay ku dadaalaan nadaafadda si ay u xaqiijiyaan badqabkooda.
Inta badan dadka hadda noo imaadaan waxay nagu imaadaan shuban, shubanaa soo gala magaalada iyo hergebaa soo gale iyo calool xanuun iyo mataq. Waxoo dhan waxaa uu sabab eh hawo bedelka oo rooroobka maalmahan jiro. Dadka shubanka inta badan waxaa ku waaniyaa inay cuntooyinka qalalan cunaan, iska ilaaliyaan dufanta iyo inay iska ilaaliyaan cuntooyinka saliidda iyo maraqa ka suubsan, cuntooyin qalalan inay cunaan. Waxaan kaloo ku waaniyaa inay biyo cabitaanka biyo nadiif cabaan, haddee sameysan karaan biyo oo dehydration ku suubinayo oo jirkooda difaaca kusoo celinayo, sida liin dhanaan iyo sokor iyo biyo isku qasan karaan.
Hadalkeeda ayaa iyadoo sii wata Sumaya Cabdiraxmaan waxa ay sheegtay in dadka ugu badan ee shuban biyoodka ku dhaco ay yihiin carruurta, iyadoona ugu baaqday waalidiinta carruurtooda iskuullada ay aadaan inay taxadar dheeraada ay u muujiyaan carruurtooda cuntooyinka iskuullada ay ka cunayaan.
So waxaan waalidiinta ku dhahaa, cunug hadday ku arkaan shubankaas iyo mataqdaas iyo waxaas, labadoo maalin inuu guriga joogo, caafimaadkiisa la socdaan, cuntona hadday u geyn karaan cunto guriga laga karin loo geeyo. Haddii loo geyn karin, u sheegaan dadkan inay ka ilaaliyaan cuntooyinka oo dufanta leh iyo waxyaalaha ay siiyaan oo maharagwada iyo waxaa sayto caloosha sii kicinayo inay kasii ilaaliyaan.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star.
Magaala xeebeedda Mombasa.